Waa joogtaa, geedina weeye inay maamul fiican dhisatana geedi bay u tahay, wayna si hirgelaysaa idanka Ilaahay.
Xildhibaanadu doorkee intee leegay ku lahaayeen in halkan la soo gaaro caawa?
Wax weyn bay ku lahaayeen, ciyaar maaha. Waxa weeye ergada waa in la wacyigeliyo oo ergo walbaa timaado oo guryahoodii loogu tegey oo la soo kaxeeyey, qayb bay ku lahaayeen. Intaasaanu wax ka soo qabannay.
Aad baan kuugu mahad celinaya, aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal iyo dhegaystayaal, waxaad daawanaysaan xafladda tooska ee furitaanka shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug oo caawa ka socota magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug. Waraysyadii ayaan weli ku guda jirnaa mudanayaasha baarlamaanka aanu markaa ka qaadaynay oo si ay noogala qayb qaataan farxaddooda iyo dareenkooda shirka. Aad u raalliya codso dadweynaha faraha badan ee kaa daawanaya warbaahinta qaranka, dareenkaaga shirka caawa ku aadan la wadaag.
Bismillahi raxmaani raxiim. Ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba iyo dadka xafladdan jooga iyo intaas soo agaasintaba waa u mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Tan kale, caawa xafladdan aad u jeedaan waa xafladdii dib u heshiisiinta Galmudug, beelaha Galmudug. Waxaan u malaynaya dareenka qof kastaa caawa inuu dareemi karo xafladdan quruxda badan, qalbisamida, isu imaatinka Galmudug cusub oo dhabbihii shalay ay gaftay ku soo laabatay, Galmudug loo dhan yahay, Galmudug mid ah, dib u heshiisiin dhab ah, qalbi furan. Runtii waxaan qabaa cid kasta oo Soomaaliyana inay taabanayso, cid kasta oo Galmudug u dhalatayna farxad gaara ay u tahay. Aan xildhibaanada iyo sanatarada iyo ra'iisul wasaaraha oo hoggaankoodii ah. Runtii madaxweynaha waa loo dhabar adeygay, xoogna waa la geliyey, xirfadna waa la geliyey, qalbisamina waa la geliyey. Waxaan rabaa inay Galmudug ay noqoto kudayashada. Waxaa la yidhaahdo qof kastaa wuxuu leeyahay wuxuu ku daydo. Kudayashada Soomaaliya Galmudug weeye. Galmudug waa heshiisay, waa Soomaaliya. Galmudug waa heshiisay, waa isu ducaysay. Xala xaflad baa dhacday, tanna waa tii dambe ku xigtay. Waxaan rabaa inaan hadal la gelin. Galmudug waa isu timid, waa israacday. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u caddaynaynaa oon mar labaad u caddaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha, golaha wasiirada, sanatarada, xildhibaanada, aqoon-yahaniinta, guddiga dib u heshiisiinta, shaqadoodii in ay ku guulaysteen, ummaddoodana hoggaan meel wanaagsan ay u hoggaamiyeen. Waxaanan leeyahay inta ka hartay Soomaaliya ha ka qayb qaateen dhismaha. Heshiisiin lagama hadlayo, waa la heshiisiyey, dhismahaan ka hadlaynaa, wejiga kaleaan gelaynaa. Dalka aan dhisno, aan isu nimaadno, aan isu ducayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal iyo dhegaystayaal, xafladda caawa furitaanka shirka ayaa socota. Dabcan waxaa soo qulqulaya dadka ka qayb galaya ama mas'uuliyiinta ama ergooyinka isugu jira. Xildhibaano aad u fara badan ayaa caawa halkan ku sugan, wasiiradii ayaa jooga. Sidoo kale waxaa la sugayaa inuu soo gudbo, goor uu soo gaaro halkan xafladdu ay ka qabsoomayso. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa goorrow lagu filaya markaasi inuu halkan yimaado. Waxaan rabaa inaan mar kale ana waraysigii aan ka qaadaya xildhibaanada ku jira inaan soo dhoweeyo mudanaha. Waxaan ogaanaynaa markaasi kadib waxaan aadi doonaa dhanka odayaasha dhaqanka oo aan iyagana waraysi ka qaadi doona. Xildhibaana, soo dhowow.
Waa dhowahay, aad waa mahadsanta.
Caawa waxaad ka qayb qaadanaysaa, aad goobjoog u tahay furitaanka shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug. Dabcan marxalado kala duwan oo soo maray, bal dareenkaa ka warran shirka.
Dareenkayga wallaahi aadaan u faraxsanahay si 100% ah. Galmudug caawa waxaa loo fadhiyaa Galmudugtii labaad aasaas dhismaheedii ayaa loo fadhiyaa. Waa shirkii dib u heshiisiinta odayaasha la isugu keenay inay halkan kaga wada hadlaan arrimihii u dhexeeyey iyo siday dowladnimadoodii kale ay u dhisa lahaayeen. Waxaan rabaa inaan ugu hambaliyeeyo ugu horreyn dowlad goboleedka Galmudug, ra'iisul wasaaraha qaranka, xildhibaanada, odayaasha dhammaan inay ka shaqeeyeen maanta in meeshan la isugu yimaado. Waxaan ognahay muddo yar ka hor Galmudug waxay ahayd laba qaybay kala ahayd, kooxba meelay fadhisay. Haddana caawa waxaa noo muuqata annagoo dhammaystiran oo wada jira inaan halkaan wada fadhinno. Waxaa Ilaahay mahaddiisa awooddii iyo amnigii inay gacanta ku wada hayaan ciidan taageersan dowladda Soomaaliya, taageersan dowlad goboleedkii Galmudug inay gacanta ku hayaan. Waa mid gelisay kalsooni. Waxaan arkaynay hadda odayaashii xalay la heshiisiinayay ee beesha Diraad qayb ka mid ah magaaladan maysan imaan muddo 3 sano ah.
Shalay ayay ku sii dhiiradeen inay yimaadaan kadib markay gashay kalsooni ah in loo sameeyaa magaaladii, kadib markay gashay kalsooni ah inay dadkii u soo jeesteen nabad, dadka inay rabaan in la heshiiyo, in la midoobo, in dowladdii dib loo wada dhisto. Galmudugtii hore noo dhisantay qeybaha ka maqnaaya, laakiin middan waa loo dhammaan doonaa. Marka farxaddaasaan dareemaya.
Aad baad u mahadsan tahay xildhibaane, waa mahadsan tahay, kugu mahad celinayaa. Daawadayaal, sidoo kale anoo goor aadi doona guddiga dib u heshiisiinta, anayna weydiin doono caawa shirkii ay waqtiga ka soo shaqaynayeen inuu miro dhalayo. Haddana xildhibaanada ayaan qaybihii dambe ku jiraa. Xildhibaane, waa macnaha anima kaa fudud ma fadhiisaa? Aad iyo aad. Xildhibaan Warsame, soo dhowow. Daawadayaasha kaa daawanaya warbaahinta qaranka la wadaag fikradaada shirka iyo aragtidaada shirka waxay tahay.
Bismillaah. Dhammaan horta waa salaamayaa bahda warfaafinta. Salaan ka bacdi, aragtidan ka qabo arrimaha Galmudug ka dhacaya, arrin aan aad ugu faraxsannahay, aana rijaynayno rijo badan aan ka qabno insha Allah inaan horu sii socon doonoon waayo arag ku noqon doonno waxa aan soo marnay oo adag insha Allahna dadkeenna iyo dalkuba insha Allah inuu horu dhaqaaqa aan rajaynayno ayaan ka qabnaa, Ilaahayna ka baryaynaa insha Allah in hore loo socdo, guusha Ilaahayna gaarsiiyo, dalkoo dhanna gaarsiiyo.
Aadaad u mahadsan tahay fikirkaaga aad nala wadaagtay, xildhibaan Warsame, waad mahadsan tahay. Iyo fadhiiso. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, daawasho wacan mar kale. Daawadayaasha nagala socda baraha bulshada sida Facebooka, sheergaray barnaamijka si markaa uu gaaro dadweyne aad u fara badan oo markaa meelo kala duwan jooga. Weli waxaan kugu jirnaa waraysyada xildhibaanada golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda. Xildhibaana, soo dhowow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan ummad Soomaaliyeed waa salaamayaa. Caawa waxaan joognaa xafladdii furitaanka ergada dib u heshiisiinta Galmudug. Runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay heerka la soo gaarsiiyey iyo waqtiga la geliyey dhisitaanka iyo isu keenidda dadka reer Galmudug. Way muuqataa dowladda federaalka ee Soomaaliya ka jirta inay ka go'an tahay dalkan dib u dhiskiisa iyo dib u heshiisiintiisa iyo ballaarinta ama hirgelinta federaalisimka. Marka aad baan ugu faraxsannahay. Anu waxaan ahay xildhibaan ka tirsan xildhibaanada Galmudug, wasiir ku-xigeenna waan ahay. Runtii waxaan la odhan karaa xaquuqdii aan ku lahayn dowladda dhexe oo dadkani ay ku lahaayeen iyo maxaanku idhaahdaa way haystaan baan odhan karnaa xaquuqdii ay ku lahaayeen. Maanta in wakti iyo dhaqaale iyo maxaanku idhaahdaa niyad wanaag la geliyo isu keenitaanka dadka reer Galmudug, kadibna maamul loo sameeyo. Maamulkaasna waxaan rajaynaynaa inuu noqdo mid asagoo isku filnaada oo khayraadkiisa dadka uga faa'iideeya. Ilaahay idinka waxaan rajaynaynaa arrintaas inay noqon doonto arrin miro dhala.
Waaya, aad baad u mahadsan tahay.
Xukuumadda iyo ra'iisul wasaaraha iyo dowladda dhexe iyo madaxweynahana dhammaantood waa kaga mahad celinaynaa sida ay dadka reer Galmudug ay u fahmeen baahida ay u qabaan maamul loo dhiso.
Aad baad u mahadsan tahay. Haatan waxaa la joogaa xildhibaan Cabdixakiin Macalin oo markaa ka mid ah mudanayaasha muddooyinkii dambe ku sugnaa halkan ee dadaalka ku bixinayay in Galmudug ay yeelato dib u heshiisiinteeda la qabto oo markaa howlo badan halkan ka waday. Xildhibaan, soo dhowow. TV qaranka live looga daawanayaa waraysiga, bal ka war aragtidaada.
Caawa runtii aad u mahadsan tahay jaaniskan qaaliga ah, TV-ga qaranka iyo shaqaalaha iyo dhammaanna waan salaamaya dadka Soomaaliyadan dhegaysanaya. Runtii caawa jaanis iyo fursad aad qaali ah waaye munaasabadan inaan goobjoog ka ahaano oo maantay dadaal dheer oo muddo bilo ah soo socday halkan laga waday, hadafkiisuna uu ahaa in la dhiso Galmudug midaysan oo wada jirta oo walaalo ah in la abuuro. Hadafkeedu uu ahaa in la soo gaaray maanta runtii in halkan laga sameeyo munaasabadan oo caawa lagu daahfuraya, haddii Ilaah yidhaahdo, shirkii dib u heshiisiinta. Aad bay runtii sharaf noogu tahay. Odayaashii Soomaaliyeed iyo dhaqankii Soomaaliyeed ee reer Galmudug dhammaantood way joogaan, beelihii Soomaaliyeed way joogaan. Waxaan runtii dowladda federaalka uga mahad celinaynaa kaalinta muggale ee ay muddadii oo aan annagu ka mid nahay muddadii bilaha ahayd halkan laga waday oo ra'iisul wasaaraha Qaranka horjoogo ka ahaa, wasaaradda arrimaha gudaha, guddiga dib u heshiisiinta qaranka, tiimamka kala duwan ee ka shaqaynaya howlahan, xoogaga qarsoon oo runtii dee aan meediyaha mar walba ka soo bixin, laakiin dee wariyaasha iyo saxafiyiinta ay ka mid yihiin oo gebigood ka wada shaqaynaya sidii ay u najixi lahayd dib u heshiintaana, si ay u hirgeli lahayd, ka wada shaqaynaya sidii Galmudug dib lugaheeda isugu taagta loo dhisi lahaa. Caawa farxaddeennu lama soo qiyaasi karo. Magaaladan Dhuusamareeb iyo damaashaadka ka jira iyo amniga ka jira, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad ku leh. Howlaha ka socda iyo shirka aan rajaynayna insha Allah caawa in la daah furana waa farxad iyo guul dadka Soomaaliyeed guud ahaan u soo hoyatay, gaar ahaanna dadka deegaankan Galmudug maaragtay munaasabad qaali u ah. Marka waan idinkaga mahad celinaynaa runtii dee dowrkiina iyo taqdiyada iyo sidaad ka fargaraynaysaan halkan howlaha ka socda. Waanan Galmudug inteeda aan halkan ku sugnayn ee ama qurbaha ku sugan ama naga dhegaysanaysa meediyaha meelaha kala duwanna dalka gudihiisa nagala socdana, waxaan ugu bishaaraynaynaa inay insha Allahu Galmudugtii cusbeed siday u curan lahayd in dariiqeedii lagu socda aana rajaynayna insha Allahu mar dhow inay dhasho, haddii Ilaahay yidhaahdo, madaxdii iyo maamulkii hagi lahaa muddada soo socotay 4ta sano ah Galmudug midaysan oo awooddeeda dhaqaale iyo awooddeeda military iyo awooddeeda dadba ay midaysan yihiin, dekadaheeda leh oo loo dhammaystiray. Hadafkaasoo aan aaminsanahay inuu saami yahay, inuu aad u qurux badan yahay, dadka Soomaaliyeedna ay tahay dee wixii ay ahayd inay ka wada shaqeeyaan. Aad baan idinkugu mahad celinaya, waana ku faraxsannahay runtii caawa munaasabaddan.
Aad baan kugu mahad celinayaa, Xildhibaan Cabdixakiin. Aniga sidoo kale aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal iyo dhegaystayaal, waxaan leenahay habeen wanaagsan. Waxaa noo sii socon doona tebinta tooska ee xafladdan furitaanka shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug ee caawa markaa halkan ka furmaysa xarunta shirkole ee magaalada Dhuusamareeb ayuu markaa xafladdu ay ka dhacaysaa. Waxaana markaa haatan si dhammaystiran u jooga qaybihii kala duwanaa ee bulshadii lagu talagalay inay ka qayb galaan shirkan caawa halkan ka furmaya. Ra'iisul wasaaraha dalka ayaa si rasmiya u furi doona oo haatan isaga la sugaya goorrow inuu soo gaaro xarunta shirku uu ka qabsoomayo. Goorrow waxaan aadi doonaa guddiga dib u heshiisiinta oo iyagu markaa ka shaqaynayey sidii shirkan ugu qabsoomi lahaa muddooyinka ugu dambeeyey ayaan la hadli doonaa goordhow, waan isu soo laabanaynaa insha Allah.
Ganacsiguna waa nabad, gunna yaraado, ummadii ka gudubta, kiri laguma xadi karo.
Siman dadkiinoqoy eebaweye garba siman dadkiinoqoy garashada habboone guurtidu sameeyeena godobiyo xumaan maale.
Laysku guba iyo gumac iyo rasaasuun, laysku guba iyo gumac iyo rasaasuun, lama sarta guudko layskuma garaace garashada lamala.
Galadeeba weye garba siman dadkiinoqoy eeba weye garba siman dadkiinoqoy garashada habboone guurtidu sameeyeena godobiyo xumaan maale.
Gurmadkii.
Maanta tala loo dhan yahay, maanta tala loo dhan yahay, maanta tala loo dhan yahay, maanta tala loo dhan yahay. Inta aan ku dhisanay Galmudug, inta aan ku dhisanay Galmudug, waxa u adkaynayban.
Hagaag daawadayaal iyo dhegaystayaal, weli waxaan ku jirnaa waraysyadii gaargaarka ahaa ee aan markaa la yeelanaynay mas-uuliyiinta kala duwan ee ka qaybgelaya furitaanka xafladda furitaanka shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug ee caawa halkan ka qabsoomaysa. Waxaan markaasi haatan u soo gudbay dhanka guddigii dib u heshiisiinta, guddoomiye ku-xigeenka guddiga dib u heshiisiinta Galmudug ee muddooyinkii dambe hawshan dadaalka ugu jiray sidii shirkaanu caawa u qabsoomi lahaa ayaan soo dhoweynayaa. Guddoomiye ku-xigeen, soo dhowow. Dadka faraha badan ee daawadayaasha ah ee TV-ga ku xidhan iyo raadiyaha warbaahinta qaranka la wadaag marxalado kala duwan dabcan soo marteen, caawa halka uu joogo. Soo dhowow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa waaxda warfaafinta. Mar labaad, muddo hadda laga joogo bil iyo bar ayaa guddigu halkan howlaha ka waday. Ilaahay mahad ka gaarto, waxaan is leenahay wax badan baa inii qabsoomay. Ilaa bishii hore, bishii ka soo horreysay ee Juulaay baan halkaa nimid. Guddiga xilligii la magacaabay ah, xilligaa laga bilaabana waxaan ku jirnay qabanqaabada shirka kan iyo isu keenistiisa, ergooyinka kan isu keenidooda. Waxaanu safaro kala duwan ku marnay magaalada Guriceel, Balanballe, Xeraale, Huurshe iyo Caabudwaaq iyo Gaalkacyo iyo magaalada Cadaado. Intaasoo dhanna waxaan wada siinaynay hal message oo isku mid ah oo aan gaarsiinaynay dadkaas beelaha halkaa kala degan oo Galmudug inay ka soo qayb galaan shirweynaha loo igmaday halka kan inuu ka dhaco magaalada Dhuusamareeb. Ilaa haddana barnaamijka isaga ahaa waa la ajiibay, ergooyinkiina waa yimaadeen. Waxaana caawa shirka kan fadhiyay ergooyinkii degmooyinka kala duwan ee gobollada ka yimid Galmudug. Ilaa 500 oo ergey baa shirkan fadhiya, waan in ka badan runtii intii annagu aan qorshaynaynay. Marka annaga howlahanagii halkaasay marhayaan. Caawa furitaankii shirka. Waxaan rajaynaynaa labada beriya soo socota, Sabtida, in shirku noo bilaaban doono haddii Alla idmo.
Waayahay, markaad tegayseen magaalooyinkaasi iyo fariintii aad gudbinayseen, sidii jawaab celin looga sameeyo, dadku ay uga jawaabeen gobol?
Runtii waxaan is leenahay ka guddi ahaan meelihii kala duwan ayaan maraynay oo dadka Galmudug aan kula kulmaynay, waxaa ka muuqatay inay xiiso u qabaan dhisidda Galmudug, isfahamka, wada heshiisiinta, wax isla goosiga. Aad iyo aad bay u soo dhoweeyeen. Waxaadna ka arki kartaan sida ergooyinkaasu waktigii loogu talagalay u yimaadeen iyo sida aan caawa cidna uga habsaamin wada joogaan.
Aad baad umahadsantaha guddoomiye, aad baan kugu mahad celinayaa sidaad maaragtay nooga ajiibteen aan waraysi ka qaadno. Waa hagaag daawadayaal iyo dhegeystayaal, sidoo kale waxaan doonayaa inaan waraysi la yeesho mid ka mid ah isla guddiga xubnihiisa oo dabcan markaa ii soo socda. Soo dhowow mudane, adoo aad mahadsan. Waktigii aad soo qaadateen iyo dadaaladii labadii bilood ee ugu dambeysay aad ugu jirteen in caawa shirkan oo kale uu qabsoomo, ka waran guushaad ka gaarteen shirka iyo hawlihii soo qabateen?
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horrayntii waan u mahad celinayaa telefishinka qaranka iyo Raadiyo Muqdisho oo na garab taagnay intaan hawshaan soo bilownay oo habeen iyo maalin u tebinayey dadka Soomaaliyeed meel kastoy joogaan, la wadaagayey heerka uu marayo Shirweynaha qabanqaabada dib u heshiisiinta maanta ayuu soo gaaray meeshii ugu dambaysay. Farxad ayay noo tahay caawa inuu si rasmiya noogu furmo shirki, iyadoo ay dhammaystirmeen dhammaan ergooyinkii iyo martidii iyo tiimkii nala shaqaynaye wasaaradda arrimaha gudaha iyo dhammaan ay ka soo qayb galeen bahda reer Galmudug, hadday leeyihiin siyaasiyiin iyo hadday leeyihiin bulsho rayida, deegaanadan dadkii ka yimiday Galmudug iyo intii soo shariftay Xamar iyo ka soo gashay, dadka qurba joogta ee reer Galmudug oo ayaguna nagala soo qayb gala shirkan oo si fiican aan u soo dhoweynayno oo qayb ka ah ergooyinka rasmiga oo caawa gaaray ilaa 500 ayaan ka xunnahay iyo martida in hoolkii shirka loo diyaariyey intuu qaadi waayey aan caawa barxaddan ku damaashaadayno oo ku dabaaldegayno. Waxay ahayd maanta inuu furmo, laakiin ciriiriga dadka iyo rabitaanka awgiis ayaa caawa barxaddan si loogu dabaaldego oo loogu furo ayaa habeenimadan dad badan oo na weydiinayo le waayo aad u furi weyseen maalintii. Marka sidaas darteed hoolkii aan ugu tala galnay oo 500 oo qof ahay ayaa dadkii 1000 kor u dhaafeen martii iyo markii la isku daray intii kaloo shirka ka soo qayb gashay. Marka rajadu aad bay u fiican tahay. Daqiiqadaha soo socdana waxaa noo furi doona ra'iisul wasaaraha qaranka Mudane Xasan Cali Khayre.
Aad baad umahadsan tahay, aad baan kugu mahad celinaynaa sidaad noogala qayb qaadato adiguna doodan iyo
TV-ga iyo raadiyaha ee qaranka iyo dadaalka adinkana aad ka qayb qaadateen ood wadiin, waa idinkaga mahad celinayna.
Aad baad umahadsan tahay. Sidoo kale xubin kale oo ka tirsan guddiga dib-u-heshiisiinta qaranka ayaa maaragtay soo gaarta haatan. Ra-isul wasaaruhuna goordhow ayuu soo gelayaa sida haatan laga dhawaajiyey oo loo sugayaa. Soo dhowow marwo, TV-ga qaranka live lagaga daawanayo iyo Raadiyo Muqdisho laga dhegeysanayo. Soo dhowow.
Aadaa u mahadsan tahay dhammaan, waa idin salaamayaa. Marka ugu horreysa waxaan ugu hormarinayaa miidiyaha adiga i wareysanaya ayaa sidoo kale waa ku salaamayaa. Waxaan ka mid ahay xubin ka mid ah ayaan ahay guddiga dib heshiisiinta ee Galmudug. Runtii waxaan joognaa muddo hadda gaaraysa bil iyo 15 casho waan joognaa. Runtii aad baan usoo dhabar adeegnay. Maxaa ahaa runtii dhabar adeegaasna waxaan usoo galnay inaan Galmudug ee dhismato, ee Galmudug ee meel gaarto. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha sidoo kale wuxuu joogay 40 maalmood, asagana waa joogay. Runtii asaga laftirkiisa howl badan ayuu ku bixiyey inuu Galmudug dhismato. Dadaal badan ayaa meeshaan ka dhacay aan la soo koobi karin. Cid walba oo reer Galmudug ahna raalli bay ka tahay inay Galmudug dhismato, Galmudugta cusub la yiraahdo, aan tii hore aan ahayn oo kale. Waxaanu ka shaqaynaynayoo kaleeto inaan isu keenno oo aan soo marnay gobollada ay ka kooban tahay Galmudug oo dhan. Waan soo wada marnay, lug ayaanu ku soo marnay, nabadgelyaanu ku tagno, nabadgelyaanu uga imaanay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Runtii aad baana loo qaabilay, aad baana loo soo dhoweeyey, walow su'aalo badan ee nala soo hordhigay aan qaar ka jawaabnay, qaarka kaleetana aan la sugeyno wakhtigeeda. Runtii ergooyin badan ayaa noo riyaaqay oo maaragtay aan keennay magaaladan Dhuusamareeb, maadaama aan mid walba annaga marka hore aan ugu tagnay meesha ay joogaan si aan maaragtay aan u fasirno waxa uu yahay dib heshiisiinta. Runtii dad badan baa nagu raacay iyo degmooyin badan baa nagu raacay, wayna naga aqbaleen, wayna naga ajiibeen, waana ku yimaadeen. Ayaga laftirkooda hadda waxay joogaan muddo adiga 2 isbuuc ah. Alxamdulilah rabbil, laftirkooda way dhabar adeegeen. Meeshaas waxaa ka muuqata inay raalli laga wada yahay inay Galmudug oo dhismata, in cid walba uu raalli iyo nus uu ka yahay ayaa halkaas ka muuqata. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, wayna dhismaysaa Galmudugta cusub haddii Ilaahay yiraahdo.
Aad baan kugu mahadcelinayaa marwe, aad baad umahadsan tahay.
Sidoo kale aadaan kaaga mahad celinaya.
Waaya, waa hagaag daawadayaal iyo dhegeystayaal, aad baad maaragtay umahadsantihin adiguna daawashada barnaamijka live-ka caawa xafladda halkan ka socota ee markaa loogu diyaar garoobay ama ah furitaanka shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug ee muddooyinka ugu dambeeyey qabanqaabadiisa ka socotay gobolkan Mudug, waa gobolka dowlad goboleedka Galmudug.
Dhuusamareeb ayaa caawa ka furmaysa xafladda si toosa. Ra-iisul wasaaraha ayaa haatan soo gelaya oo markaa furitaanka si rasmiya markaa isagu u furi doona xafladda. Khudbadii ayaa goor noo bilaaban doona. Sidoo kale haddii aan markaa wakti u helno, vox popka ama codadka mas-uuliyiinta iyo odayaashii dhaqanka noo dhiman aanu la yeelanayno waa ay noo sii socon doonaan. Adiguna aad baad ugu mahadsantihiin. Sii share gareeya barnaamijka dadka Facebooka nagala socda, si markaa dadweynaha Soomaaliyeed ee weli markaa ayaga uusan gaarin ay u sii gaaro muuqaalku. Daawasho wacan, la socod wanaagsan insha Allah.
Haybada waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybada waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, wana lama huraane hagarli'ii wax ugu qabo, wana lama huraane hagarli'ii wax ugu qabo. Haybada waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybada waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, wana lama huraane hagarli'ii wax ugu qabo, wana lama huraane hagarli'ii wax ugu qabo. Hantiyay macaan waa midaan hoy laga oranay helayo, hantiyay macaan waa midaan hoy laga oranay helayo.
Soomaali weyn barti lagu sidkaay, sinaantiyo cadliga barti lagu saxaay, bulsho saafiyo oo samadoonahe, seeftii xornimo lagu soo dhaxshaay, saldhigtay Galmudug, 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 saldhigtay Galmudug sanad guura